بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa ina salaamay walaalahayga qaaliga ah dhammaantiin meel weliba adduunka joogtaan. Salaan aada u qiimo badana hawada inii soo marinaya. Bacd salaamna waxaa ini leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Ilaahi subxaana watacaala raalliha iniga ahaado. Video maanta waxaa wadaa dadka iscaateynayo oo anfacayo, iyo haddii xataa yani miisaankaaga aa ilaalinayso kaleete waa ku muhiim. Caateyn keliya xataa maahane, yani fawaa'id badan oo cajiib ah uu haystaa. Waxaan maanta aa isticmaalayno xaqiiqatan oo jirkeena u fiican oo fawaa'id badan ka helaayo. Marka waxaa isticmaalayna waxay tahay karafsi waaye. Karafsiga maalin dhaweedaa kasoo hadalnay celeryga fawaa'idkiisa waa celery. Haddaada videogaas aadan daawan oo aan kaga hadlayay fawaa'idka uu haysto, maxaa la dhahaa, celeryga ama karafsiga, please daawo, please daawo, yacni si aa u ogaato fawaa'idka uu haysta. Xaqiiqatan fawaa'id wuxuu haystaa cadiim ah aa laga sheekeyn karaynin. Inaa daawato videogaas aa rajeynaya insha Allah, yani haddii aada daawanay tahay, si yani aa u ogaato bahalkan fawaa'idkiisa. Fa waxaa kaloo inta ku haysanaa jab yar oo sanjibiil ah, sanjibiilka oo freshka isticmaalaya, qoyan jab yar waaye. Xabad oo waxaa haystaa khayaar oo qajaar waxaa u taqaano asagana haystaa. Alaabtan cajiib waaye. Karafsiga wuxuu sameeyaa, waa laisku caateeyaa. Videogana waa ku sheegay markaa fawaa'idkiisa ka hadlaynaa rajaynaya. Muxuu sameynayaa marka cabitaankan? Adoo baahan oo gaajaysan aa wanaagsan inaa cabto. Muxuu sameynayaa? Markaa cuntada qaadanayso, cunto badan ma u baahanaysid inaad qaadatid, baahi oo saa-id ahna ma dareemaysid, yacni appetite-kaagu kaa yara xiraaya, ma garateen? Marka dadka iscaateynaayo aada uu kugu fiican yahay, maadaama cayil aa la dagaalamayso, si maxay ahayd appetite-ka uu kaaga yara xiro. Fawaa'id badanna waa ka helaysaa. Markii la iscaateynayana lafaha waa ogtihiin dhibaato badan aa laga soo maraa, aa laga maraa, yacni lafa xanuunaa imaado, korkaa ku xanuunayo. Bahalkaa marka lafaha aada ugu fiican yahay, waayo calcium wuxuu ku yahay qani, calcium ka buuxo. Waxaa kaloo haystaa vitamin A uu haystaa, vitamin K uu haystaa, vitamin C uu haystaa oo cajiib ah. Xataa skinkaagu kuu qurxinaya haddaa subax kasta kan aa koobka cabto adigoo gaajaysan, aa baxda, exercisekaaga aa soo samaysata, aa oroda oo gym haddaa aadaysa aa aado. Xaqiiqatan jirkaaga waxaa ku dhaha wuuna clean gareynaya, wasaqdana wuu ka saarayaa, skinkaagana quruxuu noqonayaa. Waa garateen? Anaga dhan waxaa waaya skin oo quruxoo, maasha Allah, asaga dhan hilhilaacaya waa jecelnahay, been ma sheegeene. Marka afkaa ka qaadanaysaa le, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Calciumna wuxuu qaniga ku yahay, potassium waa haystaa, magnesium uu haystaa, folic acid uu haystaa, iron uu haystaa. Irontiisa aaday u yar tahay xoogaa. Marka cadiim waaye fawaa'idkiisa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Adoo gaajaysan marka isticmaal haddii aa iscaateynayso. Marka adoo gaajaysan aa isticmaasho, tartiibtaada adi nus saac kadib ama hal saac kadib ama nus saac kadib waxaa tartiibtaada cunto cun. Cunto badan xataa ma qaadanaysa, inta aa qaadan jirta in ka yaraa qaadanaysaa, waa arkaysaa. Xitaa asaa kaa xiraa. Intaasoo fawaa'id ah oo aa kasoo hadalnayn jirkaa wuu ka helayaa, wuu siinayaa intaanoo macaadin iyo fitamiiniska hadda ka hadlaynay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yacni waxay tahay adoona dhib ku gaaraynin iscaatee oo fawaa'id badanna helaayo, jirkana wuu kuu qoynayaa. Cajiib, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Allahuma laka alxamdu washukru, Ilaahay mahadoo dhan ay u sugnaatay. Marka cabitaankeenaan shiidanaynaa insha Allah. Ani hadda dhowr xabaa isticmaalayaa, ujeedaan, afar xabo oo waxaa isticmaalayaa oo karafsiga ah, xabad khayaar ah iyo jab sanjabiil ee liin dhanaan haddaa jeceshaa ku darsan kartaa, liin macaan haddaa jeceshaa ku darsan kartaa insha Allah. Wax dhib ma lahan, adi keliya le sokor le ka ilaali. Haddaa iscaateynaysana waxaa muhiim ah in sokorta aa ka fogaato, waayo sokorta waxaa waaye haddaa sokor aa isticmaasho macaatoobeysid, yacni mush sokor keliya xataa, wax alaale wixii macoo dhan waaye, ma fahanteen? Waxii mac, buskudoo kale, xalwoo kale, wixii macmacoo dhan. Marka waxaa haddaa iscaateynayso oo aa rabto yani resultig inaad dhaqso aragto, yacni ama waxaan iscab ama wax kalaba isticmaal, marba haddaa iscaateys aa ku jirto muhiimay ku tahay waxyaabaha mac inaad iska ilaaliso, si maxay ahaydee yacni dhaqso aa u aragto adoo daalin, maxay ahayd weight badan inuu kaa dhacay, ma garateen? Weightkana waxaa muhiim ah adoo caafimaad qaba inuu kaa dhaco. Haddaa maanta dhan gaaja isku dilaya, waa iscaateynaya aa dhahdo, meeshaas waxaa dhici kara sonkor inay kugu dhacdo. Meesha iscaateys aa ka rabto uu cudur ka imaado, waayo gaajada.
Waxay keentaa cudurro halis ahay keentaa. Marka ka digtoonaada. Tartiibtaada cuntadaada cun, laakiin yaree cuntada, maaragta, iska yaree. Saxanka bariisa kasoo buuxinin, saxanka qudaarka buuxin insha Allah. Ya qudaarta jirkay kuu qurxinaysaa, nashaaday ku siinaysaa, yacni firfircooniyay ku siinaysaa, awooday ku gelinaysaa. Marka waxyaabaha isticmaala insha Allah. Ilaah subxaana watacaala hayna barakeeya xabaayibi. Dadna waa iscaateynayaan, dadna waa iscayilinayaan. Dadka qaar markay soo qoraan waa iscayilineynaa, yani waxaa waa dadka qaaraa commentiga ayagana usoo galaya dhahay waa iscayilineynaa, anina caataa raadinooyaa. Marka adduunkaanaaba saas iska waxaa waay bilcagsiyaa la isku yahay. Marka caato oo caafimaad qabto Ilaahi subxaana watacaala ka tuuga insha Allah. Ilahay wuxuu ina siiyana please aa ku xamdino, aa ku shukrino nimcada Ilahay ina siiyey, yaanan maxay ahayde ku jeesjeesin. Marka hadda alaabtaana shiidanayna insha Allah xabaayibi. Xabaayibi, ani marka mashiinkana isticmaalaya, waa igu aragteena umaleynaya dhowr jeer. Yacni tartiibtaada alaabtaa ku ridanaysaa, casiirka intuu iga soo daadanaya. Haddii aada kan marka aadan haysan, ha isdhihin maxay ahayd waxaan ma samaysan kartid. Waxaaga waa jarjaranaysaa. Markaa jarjarato, tartiibtaada biyo ku darsanaysaa, soo shiidanaysaa. Qalaadada caadiga ee mashiinka caadiga ee ku shiidanaysa, wax mushkila ma lahan. Laakiin maadaama tan aniga aan haysto, waxaa waaye tartiib dheecaankiisa si toosa ugala baxaaya, ma garateen? Marka ila socda insha Allah. Bismillaah daa'iman wa abadan. Alaabteeni waa soo shiidanay xabiibaatii, saa ujeedaanba cabitaankeeni waa kana. Wax yar oo maxay ahayde biyo ah aan maxay ahayde ku daray oo aad u yar. Marka maasha Allah dhaladana ku shubanayaa kaasa. Yacni miiritaanna makaa rabo. Mashiinkan wuxuu ku fiican yahay saas waaye, waxaan biyana ma ku daraysid, dheecaankii oo sidii ah aa kala baxaysaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waxaa waaye faa'iidadiisii hal maray ku galaysaa. Ya maasha Allah, cagaar, bismillah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maxaa waaye waa macyahay, ma xumo. Ani sokor ma isnaqaana, ma ogtaa, laakiin dadka sonkorta jecel inay malab raadsadaan waa laga yaabaa. Maasha Allah, biyo caadi camal oo kale waaye. Waxyar waxaa kasoo dhadhamayay sanjabiishi iyo crafsiga celeryga dhadhankiisa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka cab alaabtan, xataa haddaa gaas haysato way ku caawinaysaa, waayo sanjabiisha iyo ii sheegay maxay ahayd qajaarka, waxyaabaha oo salar maxay ahayd, muxuu ahaa, waxyaabaha gaaska u fiican waaye, soo maaha? Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dadka cayilka ya maxaa la isku caateeyaa igu wareeriyo saan samee. Marka tartiibtaada intaada exercisekaaga aadoo bixin, alaabtaan sameyso, cab, kadibna fakatax dheh insha Allah. Ilaahi subxaana watacaala wax kasta oo aan cabeyno Ilaahay daawaha inoogu daro, kheyr iyo baraka iyo farxad aa meel weliba adduunka joogtiin aan maxay ahayd Ilaahi subxaana watacaala inigaga rajeynaya. Wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, fi amaan illah.